Meelun waliba waa suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo oo mashquul eedan badan ku jara iyo iidina ninkuwersanta saacado keliya. Weliba ku jare mashquul eedan badan hoolagya gaalnagadeen dadka fadow iniyo gadan hoolaya kaba tabirtisa katalada ay korantiisun koyna suuga. Waa suuga hoole ee beledka Baydhabo oo sanadkun lagu dareemay ariiri hoolo idad. Sheekada warbaahinta idka baaya Bakool ee geeka waa diyaargarowga iida Arafa oo ay iidanka weyn ee muslimiinta iyo leeyin. Iidun iidii hore wali kukudubanta hoolagii obada kula saadeen dhammaantiyo sida gaala, looda iyo iranka nooyadii shalduwan iyo qiimajo oo korankahi. Haana ku mid a dadka fadaaya inayoo gadan hoologii la goorisada lahaay maalmo iidiya warbaahinta idka baaya Bakool la hadlay.
Geeka may baaha sagaaladki yowmul carafaw mayna roognay suuqdii hoolaha roogna maynan koynahi udixii gadow yaan koynay maasha Allah. Dadka muslimiinta dhammaantii oo geeka siisin argahaytan may baa maalintii ciidi hagalaasiyo eed eeda anka mashquulsanyin suuqda hoolaha roogan gaali erinkii loodo lamba wal isu beesadii haaya yaa gadadahan dadka siisin argahaytan maasha Allah. Maasha Allah, dowka horta eeda aarafudun hoolo qaalangayin aarafa lamid ee hormaano marna maasha Allah. Erinka horti may laraay milyan 200, milyan 300 say nadiif haytay, laakiin sata dadkiiba may laraay $100 shan lay bikaraan erinka eeda qaalangay maasha Allah. Malka dhawaada kor amalo 2 milyan 800, milyan 500, 2 milyan silay erinka eeda qaalangay, laakiin gaalana may laraay hadaay madiana fifiiri isuna 25, 20, 18, 17, 15 lamba sida nafka nadarki eeyu loodina may argaayeen ini 7 milyan, 8 milyan nafba nadar shay leey yaa argaay, hataa 5 milyan tila gadow lamba nadar shay si leey.
Dalaaleydiyo dhinijo ku sheekayn sababtuusa qiimaga hoolausa koranka kahi iyo wali iidunku ku duwanta tii hora. Siyaabooyin shalduwanyanin ku sheegan dalaaleyda waliba kale oo intaas ka darena inay fargagan dhahay iidogi hora itan geeka yeeta ku eedan wiinga.
Suuqda hoolaa rooga aragdeeda dadka oo mushtarka walan gadaawa ahaa boqolkiiba qiimaga tumunga koranbahi sidii daraad ma ee alxamdulilah irinka walyaable gadamo hay, laakiin lan welba tabartiisa walka gadade maaha. Way ahaa irinka hata qiimijay miitalahan idaaley tan oo kale miitalahan hata milyan 500, milyan 600 inta gadahayn alxamdulilah. Orgagan oo kale milyan 700, milyan 600 nadiifu isin baragahaytan way ahaa liannahu qiimaga eedaan fayley alxamdulilah. Idaaleya erinka maciishada erinka hoolaa eedaan fayleyin alxamdulilah.
Hoola qiimigii hor iidogii hor laka gadaay qiimaga hata la gadahay may farqeen dhehe?
Sidii aba wali lahaa dhaafi tan hatele lagu qaadade maaha taas alxamdulilah. Ilaahay hana dhaafiye alxamdulilah, tanna ilaahay hana deersi, ilaahay kama hasan on rogaano ilaahay ha deersi. Laakiin geeg hata ilaa shalay qiimaga eedaan kororay hordhaan 60% 70 qiimaga hoos jabanahay 100% maasha Allah 10% la kor qiimaga eedaan zaa'id aan korori fayley aadiyu tartiiba wallan shal gadadahay maasha Allah safayla an iidoysadoohay.
Mahana boogday idaacadda Baay Bakool oo nila qiibsadahayd maalinta farxadda yoomul ciidka ini wal noo wareystan baahan hoola asbuucan asbuuci horey qiimihii la shalgadaay lama jibaara ka darantay. Neefki gaal hadda oo bariime eh 1500 ilaa i 1600 iyo roog, kii oha kiiga 1200 ilaa i 1000 roog, kan ka hoosay 800, 900 roog. Mayna sababay lan welba jaanis kan ay koofokene leey oo iide eh oo ciidul adhaa marka jaaniskaasay iyo dadka kullijaha la kulmay.
Yusuf, gaala soonal daran udlihii may ka dhikida may qaal ka dhiki?
Udlihii walka dhikada, udlihii walka dhikada sahdaada argahayta dadkun hadda kulli baryey Baydhabo dadshe kawaanji howla maka gooryahayan intun gaale hadda silan gadaad argahayta udlihiyaa laka dhikadahaya, udlihiyaa laka dhikadahaya. Alxamdulilah, ummadda iimaanka tartiib tartiiba anka korari qiimisha eeda gaalangay, qiimisha looda eeda gaalangay. Looda bariimadiya 400 ilaa 450 amalu, looda suguntada 350 ilaa 300, tan ku hooseyta 280. Looda tan adii bargaayto ayilinte. Marka alxamdulilah, nicmo Ilaahayna siiyo.
Iidun iidii hore eedan ku dubunta iyo onalan sababeeyo hoolagi oo eed qaalangnagden. Maxamed Isaa Xasan, warbaahinta Codka Baay iyo Bakool, suuqa xoole ee magaalada Baydhabo Janaay.